Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay waa soo dhigata Soomaaliya. Ninkan aad u jeedaan oo gurigaan qaraacayo, gurigaan alaab ou dhex dhigtan ugama jirto, u qaraacow maayo. Alaab hadduuna ay kuu samadiidin qof oo u dhiibtana qoftii uma dhex jirto oo ka qaraacdow maayo. Qaraaba salaanuu ma socdo, gurigana asiga ma lahan, laakiin wuxuu u socdaa ilmahaaga aan tiriyo, naagahaad qabta aan tiriyo, hadduuna kuu samadiidin lacagna aan kaa qaato. Wuxuu wara nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Muuqaalkan sheergaray, madaxda ugu sarraysa dalkana gaarsii faraq ugu runtaa la rabaa sideeda banaanba. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, haddii aad igu cusub tahay, igu soo beer. Sidoo kale YouTube-kayga Cadaawa Yare, haddii aadan jooga inta tagtid subscribe-ka soo saara si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waayahay, haddii aan ku bilaabo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, ayada maba taqaanaba ku celi amba hadduu lay kuu samadiidin ka dhaaf. Waxa la yidhaha shacabka ku celi amba hadduu lay kuu samadiidin waxaan ka dhaaf. Kaliya waxay taqaanaa ku dar oo ah lacagta qaadaysa kusii dar, iyo hadduu ilaahay kuu samadiidin mashruuc cusub oo dig lasoo siiyo, hadduu ilaahay kuu samadiidin keen ah. Hadduu waa sax waxaan kuu sheegay, mashruucan aad ujeedo ninkaan la habhab leeyahay, horta horay waxaa u waday, saad ogtihiin, wasaaradda arrimaha gudaha. Waay waa ka cag wareegatay, maamulka gobolka Banaadir aa gacanta ku dhigay, Madaale yaarkaana uu xil saartay. Waaya guryaha kuu soo qaraacaya, gow gow gow. Haye, gurigaaga meeqa cunugaa kuu joogto? Waaya, intaana cunugaan dhalay. Haye, meeqa naagaa qabtaa? Intaasaan qaba. Yaa hadduu hadalkiyo cad way fahamtay sooma? Meeqa inagaa kuu joogto? Shan cunugaa ii joogta. Haa, shan cunug, shan cunugoo min $10 soo qabo. Waaya, meeqa waa lacag? $50 lacag keen. Haye, waaya, islaantaadii adiga isku soo dara, meeqaa nagala rabaa? Toddobaa naqayna, $70 go. Mashruuc cusub, guri kastoo la degan yahay oo uma degan tahay, qoys degan yahay, dadku ugu yaroo Soomaalida joogo waa shan qof iyo afar qof. Hadduu waa sax waxaan sooma, waa mashruuc cusub oo soo kordhay. Weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa min bidaaya ilaa nihaaya isla qabaan, maamulka gobolka Banaadir oo horjoogo u yahay. Waay arrinta asigana uu fulinayo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, war walaalayaal, horta waxaad loola yaabaa maalin kasta in mashruuc cusub la keeno. Xataa waxaa meesha ka marnay caawa haddii qof marti ay ku timaado, hadalkiisa waxu dhigayso, haddii qof marti baadiya antay kaaga timaado gurigaaga cawada ay ku hoyato, biri iridaada lagu soo qaraaca, amba habeen baa gowgow lagu leeha, lacagteeda tuur lagu leeha qoftaan magaalada jooga. Macnaha waa isbaaro digitalkii ugu dambaysa ah oo ummadda Soomaaliyeed nag looga dhigi rabo. Wax la qarsho qurun baa ku jiro. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan adduunyada ma ka jiraan? Waxaan yani waxaan waxa ma jiraan adduunyada? Tusaalaan cashuuraha waxaa la sheega adduunyada ma ka jiraan? Sax, waa ka jiraan adduunyada, marnaba la beeni maayo. Waa wax jiro oo hadduu ay ku samadeen, laakiin si sharcigan ka duwan loo maro. Waxaan waa wax jiro, waa kugu celinaya, waa laakiin waxaa loo maraa waxaan wax ka duwanaa loo maraa. Waaye wax ka duwan nimankaan ku leeyahay, Soomaalidu haatan waxaa la ogyahay xaalka magaalada Muqdisho meesha uu mara iyo guud ahaan Soomaaliya, shiidka ka jiro ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirba waa la yaabay. Ayadoo taa ay jirto oo ummadda Soomaaliyeed ayada dhexdeeda ay shiidka madax qabsi ay taagan tahay, ayaa irta lagu soo qaraaca. Ilaahan kugu dhaarshay, xamaaliga dadka la yidhaha iyo dadka danyarta ah, owlaadda sida badan dadka qaniga ah waa dhalaan, laakiin waxaa ka dhalmo badan dadka doolaya ku saban danyarta ah. Runta haddaa idin sheego, xaqiiqa beennama, ninka xamaaliga oo gaariga riixayo iyo ninka horta Ilaahay su usii rabo u baxshaa. Yacni ha isdhihin dadka qaar baa isle, laakiin markaa fiiriso sida macnaha mujtamaca aad eegto, waa lagu itxaama maadaama ilmahan uu dhalay, waa lagu itxaama, laakiin ninkan wixii waa haysiyaa uu sii lahaa. Marka itxaam waayo, waa dhala, waa dhala. Ninka xamaaliga oo gaari dameerka riixaya ama gaari gacanka wata ama gaari dameerka kala wata, ugu yaraan 7 cunug iyo 10 cunug u dhalay. Waaya Ilaahan kugu dhaarshay, wuxuu ku nool yahay $2 oo maalinka soo helo, $3 oo soo helo u tuuraa gurigiis, ilmahaas lagu arsaaqa. Haddii ka warran into loo yimaado la yidhaaho, meeqa cunugaa dhasharyaa? Xaan u dhala waa ilmaha ilaah, ilmahaaga dhibsoo xaan u dhale, Ilaah aadan dhihin waay. So haddii kale ilmahaaga baadi u dir waay, tara kale male, iska dir waa ilmahaaga, iska fogey, ka qax magaalada waay. Intaa kuurey ya intaad kuurey inaad koogto haddii habartaa lahay waay, intaad kuurehe walaalayaal, intees lagu uri raba? Bal adiga intaa uray ka jawaab. Xamar ha laga baxo, Xamar war kale ma yaalay, ha laga baxa waay. Yani hadalka waa kan mashruuc balaayo isdaba socotaa iyo hore la keen, mid kala laga daba keen. Ya maraa la yidhi haddaa aroosi tagto, ya haddaa aroosi tagto, ogolaasho, warqad ogolaashaha soo goosee. Mar waxaa ogeedeen furiinka, haddaa furiinka warqad ogolaashaha soo goosee.
Macnaha adduunyada dhanba mashruuca la sheego amba Soomaali waxaa laga biilaa magaalada Muqdisho. Ma jiraan gobolada kale oo dalka ka jira guud ahaan meel ay ka jirto. Soomaali 18 gobol waay, meel ay ka jirto mashruucan wax lamid ah oo gobolka Banaadir aan ahayn ma jiro. War dadka gobolka Banaadir ku nool waa ummad Soomaaliyeed, saan ha loo dhaamo. Marka hadal badan hanu buuxsho, ballantaynu waa inaa dowla ay kuu samadidan aan feejignaana. Runtaa la rabaa. Haddiiba magaalada haddaa maraysa naf intuu lagu yidhaa lacag tuur, korkaaga lacag shuura, lacag tuur, kulle dadka si ugu dhaadhici doonto ayaan la yaabana anigu. Hooyo loos wareejinayso iyo aabba gaara gacan riixaayo si aad lacag shaduula ay kuu samadiidan naftaada ka canshuura u dhihi doonto, waa lagu diiwaangelaa ay kaaga aqbali doonaan ma helo. Sifatan ka duwan ha loo maro. Sidee loo mari karaa? Hore dadka Soomaaliyeed xaalado xun bay ku jiraan, mashaariic badan baa kusoo rogteen. Ugu sima horta maalmahan waa talo. Tan kale, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, ayadu xayta ma dadku miyaysan lahayn ka dhin ku darmooyin, miyaysan lahayn hadduu Ilaahay kuu samey ka jooji mashruucan soo kordhi, xayta bisaa ku jirte ka mashruucan jooji ma jiro, soo kordhi bisaa jiro. Waa mahadsantii shacbi meel kastoo aad joogtiin. Bal sidee u aragta adiga? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.